UDI ayaa telefishinka TV2 u xaqiijisay in 1120 kiis ay gacanta ku hayaan, kuwaas oo khuseeya dadka dhalashada lagala laabanayo. Telefishinka TV2 oo warbixin ka diyaariyey Cumar oo 32 jir ah kuna noolaa Norway muddo 14 sano ah, midkaas oo waraaq uga timid UNA sanadkan bishiisii Janaayo 11-keedii, laguna sheegay inuu iska soo celiyo sharciga dhalashada oo uu haysto muddo ku dhow hadda 10 sano. Cumar oo ah aabe xaasla ah, qabana gabadh u dhalatay dalka Norway, ayna isku dhaleen laba carruur ah, ayaa waxaa la siiyey 3 isbuuc inuu isaga tago ilmihiisa iyo xaaskiisa, uuna u laabto dalkiisii hooyo ee Jordan. Ninkan ayaa waxaa sharciga lagula laabtay kadib markii uu sheegtay inuu ka yimi Falastiin markii hore, laakiin hadda la ogaaday inuu ka been sheegay oo asal ahaan kasoo jeeda Jordan. TV2 oo la kulmay lamaanahan ayaa waxay u sheegeen in warqadan ay ka argagaxeen, ayna tahay arrin aad u xun in la kala geeyo aabe iyo qoyskiisa. TV-ga oo xiriir la sameeyey UDI ayaa ogaaday in kumanaan qoys ay ku dhici karto arrintan oo kale. UDI ayaa u sheegtay telefishinka in 1120 kiis ay gacanta ku hayaan oo ay tahay in dhalashada lagala laabto. Waxayna sheegeen inay yihiin dad Norway ku noolaa sannado badan, waxaana laga yaabaa inay waayaan dhalashada sababtoo ah waxay bixiyeen macluumaad khaldan ama macluumaadka ay qariyeen markii ay yimaadeen. Sannadkii 2020 ilaa 2020 waxaa lumiyey dhalashada Norway dad gaadhaya 99 qof, sida ay sheegtay UDI. Sannadkii hore waxaa la furay 248 kiis, halka sannadkii ka horreeyana la furay 288 kiis. Waxayna isku dar ay UDI gacanta ku haysaa 1120 kiis oo ay ku jiraan kiisas hore. 66 ka mid ah kiisaska waxaa mar horeba loo diray digniin ah inay iska soo celiyaan dhalashada. TV2 ayaa helay xaqiijinta inay ku jiraan dad Norway deganaa 35 sano. Waxay ahayd 2017 markii Sylvi Listhaug, wasiiraddii cadaaladda xilligaas, ay ka codsatay UDI inay dib u furaan soona faagaan kiisas hore. Haddaba labada xisbi ee Rødt iyo SV ayaa bilaabay olole lagu joojinayo arrinkan, iyagoo sheegay inay dad badan la soo xiriireen kuna noolaa dalkan muddo aad u badan. Xisbiyadan ayaa dood dhex geeyay guddiyada baarlamaanka, waxayna soo jeediyeen in xad loo sameeyo wakhtiga lagala laaban karo qofka dhalashada. Sannadkii 2019, xisbiyada Rødt iyo SV ayaa soo jeediyey in xad loo sameeyo kala laabashada dhalashada dadka, laakiin waxaa xilligaa kasoo horjeestay dhammaan xisbiyada kale, waxaana xusid mudan in dalka xilligaas ay hogaaminayeen xisbiyada midigta, waxaana ra'iisul wasaare dalka ka ahayd Erna Solberg. Doorashadii dhacday sannadkii hore oo xisbiyada bidixdu la wareegeen talada dalka iyagoo ku leh baarlamaanka 100 xildhibaan, ayaa waxaa Rødt iyo SV ku rajo weyn yihiin markan in xad loo sameeyo la laabashada dhalashada. Xisbiga shaqaalaha AP ayaa markan muujiyay dabacsanaan, waxayna sheegtay guddoomiyaha guddiga inay diyaar u tahay inay fiiriyaan soo jeedintan. Khamiistii soo socota ayaa waxaa soo jeedintan looga doodi doonaa guddiga hoosaadka baarlamaanka, iyadoo marka dambena looga doodi doono baarlamaanka dhexdiisa. Waxaad moodaa markan inay helayaan aqlabiyad in loo sameeyo muddo xadidan kala laabashada qofka jinsiyadda dalka, iyadoo xisbiyada SP iyo AP aad mooddo in labaduba markan diyaar u yihiin in loo sameeyo waqti xadidan la laabashada dhalashada.